Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka TV-ga SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamuud Soofaysanaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo laalay go-aankii maxkamadda sare ee ahaa in dib loogu laabto 8 kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland oo baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya oo kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan maamulka Jubbaland. Dadkii ay abaartu dhowaan saameysay ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo ka cabanaya xaaladooda nololeed. Wafdi ay hogaamineyso wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee cayaaraha dowladda Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaan, balse kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah.